Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa gargaar deg deg ah maantay gaarsiisay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka weliba kuwa Galmudug ay kula dagaalamayeen xoogaga Ahlu Sunna. Gargaarkan ay gaarsiisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka magaalada Gurceel ayaa waxay ka kooban yihiin teedhooyin iyo maryaha kaneecada laga hoosgalo. Sidoo kalena wasaaradda gargaarka waxay sheegtay in gargaarkan uu yahay kiisii ugu horreeyey, sidoo kalena maalinta beriya diyaarad kale ay ka degi doonto. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Galmudug ayaa ka warbixiyey gargaarkaasi.
Maantay waxa aan garoonka Dhuusamareeb aan ka soo dejinnay gargaarkii ugu horeeyey ee ku socda degmada Gurceel, gargaarkaas oo ka kooban maaragta waxyaabahan cuntada ahayn sida mirkaneecooyinka, siseerayaasha iyo teendhooyin, kuwaas oon ka helnay Wasaaradda Gargaarka Federaalka. Hadda flightka koowaad baa noo yimid, flightka labaadna inta hadda aan hadalka ku jirna ayuu soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwo kalena way jiri doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay hay-ado kaleeto oo tiro badan ayagana gargaarka aan hadda ku wajahan degmada Gurceel ay naga caawiyaan, sida hay-adda IOM oo noo soo marsiisay hay-adda DRC agab kaleeto ayadana sidaas NFI ah, UNICEF, WFP, dhammaan hay-adahaas oo dhan aan isku soo aragnay safarka hadda Muqdisho aan uga imid. Waxay noo ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaarka u soo gaarsiin doonaan degmada Gurceel. Sidaas waxaa kaleeto waxaa la mid ah NGO-yada maxalliga ah oo ayagana sidaas oo kale hawshooda qaarkood bilaabay, sida NGO-ga CBD oo ayaguna hadda bilaabi doona dadkii inay cash voucherkii ay u tuuraan. Dadka Gurceel ka barakacay waa 16,700 oo qoys oo celcelis u dhigma dad maaragtay gaarahaya 160,000 ka badan. Dadkaas ayaa ka barakacay degmada Gurceel, wax ku haramay ay jirin. Dhammaan dadka Gurceel oo dhan waa barakaceen. Waxaan u baaqaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa maxalliga iyo kuwa kale, iyo kuwii aan soo aragnay oo aan Muqdisho kula kulannay, iyo kuwii khadka Zoomka ama telefoonada aan isku maqalnay, dhammaantood in la soo gaaro dadka Gurceel sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud, wakhtigana aad lanoogu beekhaamiyo oo dadku xilliga ay wax u baahan yihiin ay tahay sida dhabtaa in loola soo gaaro. Waxaa jirta marar wakhtiga hadduu kaa dhaco aysan macno badan kuu keenayn in gargaar lala soo gaaro dadka. Marka hay-adaha iyo waxaan u sheegaynaa dhammaan in maarata gargaarka si ugu dhaqsiyaha badanna lala soo gaaro. Isku xirka coordinationka dhammaan gargaarka iyo hay-adaha wada iyo wasaaradahana insha Allahu tacaala berri baa la soo wadaagi doonaa. Waxaana samayn doonaa center ama xarun dhexe oo laga hayo gargaarka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yaasir Cabdiradiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.